Oo has odhan anigu muxuu dhibka aniga igu dhacaya, Ilaahay ima arka miya, waan tukadaa anigu, wax kastaa Ilaahay u sameeyey, Ilaahay waan baryay. Lixikmatin baaliga, xikmad ku jirto ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu imtixaamaya. Imtixaankaas marka waa inaad noqotaa nicma alcabdu inahu awaab, mid Rabbi xaggiisa u noqda.
الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqada, kuwa runta sheegana macooda ahaada mar kastaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu jecel yahay alawaabuun, kuwa xaggiisa u noqda. Awaabkana waxaa la yidhahdaa waa kathiiru alrujuuci ilaa rabbih, waa addoonka mar kastaba xagga Rabbi u noqda oo mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusta oo wax kastoo qabsada Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saarta oo arrimihiisa u dhiibta. Tilmaantaas Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoommadiisa qaar ka mid ah oo ambiyadiisa weliba. Wuxuu yidhi: wadkur cabdanaa Daawuuda dalaydi innahu awaab. Xus buu yidhi addoonkanaga Daawuud dalaydi oo awoodda aanu siinay, innahu asaga awaabun buu ahaa, mid xagga Rabbi u noqda mar kastaba. Wuxuu sidoo kale ku ammaanay wiilkiisa Sulaymaan: wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu innahu awaab. Daawuud waxaanu siinay oon u hibeynay wiilkiisa Sulaymaan, addoon wanaagsan buu ahaa Sulaymaan, innahu asaga awaabun, mid xagga Rabbi u noqduu ahaa mar kastaba. Ilaahay sidoo kale wuxuu ku ammaanay Ayuub calayhi asalaam, markaasuu wuxuu yidhi: innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu innahu awaab. Ayuub waxaanu helnay inuu yahay saabira, mid sabir badan, nicma alcabdu, addoon wanaagsan buu ahaa, innahu asaga awaabun, mid xagga Rabbi u noqdo wey, oo mar kastaba xagga Rabbi u noqdo. Sifadan ah in Rabbi loo noqdo oo qofka towbada uu badiyo oo istikfaarta uu badiyo oo uu isxisaabo oo khayrka uu ku dadaalo oo qur-aanka akhriyo oo ixsaan ila annaas, dadka wanaagga u falo, oo cimaaratul ard uu ka shaqeeyo, adduunka in la dhiso oo la hormariyo oo islaamka kor loo qaado, qofkaasi mar kastaba Rabbi u noqda oo hadduu shaqaynayo Rabbi ka fikira, oo khayr hadduu samaynayo Rabbi ka fikira, oo hadduu tilaabo qaadanayo oo tilaabo qaadayo uu yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala tilaabadan aan qaadayo raalli ma ka yahay, qofkaas weeye qofka leedahay awaabun, xagga Rabbigiisa mar kastaba u noqda. Tilmaanta marka dhammaanteen qof kastoo mu'min ah waa looga baahan yahay, laakiin waxaa si dhab ah looga baahan yahay laba qolo oo dadka ka mid ah. Qaybta ugu horayso waa qof kastoo Alle subxaana wa tacaala imtixaamay oo ku imtixaamay dhibaatooyin, xanuun oo aad u xanuun badan, xoolo la'aan, carruurtii ay ka dhinteen, dadkii ay gooyeen, qaraabadii ay gooyeen, qof dhibaatooyinka adduunka o dhan iskugu tageen ama qof dhibaatooyinkaas mid ka mid ee ku dhacday ayaa laga rabaa inuu noqdo mid xagga Rabbi u noqdo. Waayo Ayuub calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa wajadnaahu saabira, waxaanu helnay inuu yahay addoon sabir badan, nicma alcabdu innahu awaab, addoon wanaagsan buu ahaa oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala u noqda. Laakiin Ayuub calayhi salaam qur-aanka marka lagu sheego maxaad soo xasuusanaysaa? Xanuun fara badan, jirkiisoo go'go'ay, ilmihiisoo ka dhammaadeen, xoolihiisoo ka dhammaadeen.
Dadkii oo dhan ay ka carareen, isagii magaalada iskaga baxay, duur uu galay, isaga iyo xaaskiisa keliya, xaasaskiisa oo dhan hal xaas keliya ku hartay, qofna lama joogo. Maca dalik Ayuub calayhi salaam wuxuu leeyahay nicma alcabdu inahu awaab. Ilaahay leeyahay, wuxuuna leeyahay Ayuub calayhi salaam rabbi inii masani adur wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu aniga dhib baa i taabtay, adiguna waxaa tahay arxamu araaximiin, ku naxariista u badan baa tahay. Idan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tusayaa haddii aad wax ka sheeganayso maanta, Ayuub baa kaa dhib badnaa. Dhibaatooyinka ku haysta iyo gaajada ku haysta iyo waxa aad sheeganaysa iyo xanuunka, Ayuub baa kaa darnaa buu leeyahay. Laakiin wuxuu ahaa Ayuub calayhi salaam mid Rabbi u noqda oo has odhan anigu muxuu dhibka aniga igu dhacaya, Ilaahay ima arka miya, waan tukadaa anigu, wax kastaa Ilaahay u sameeyey, Ilaahay waan baryay. Lixikmatin baaliga, xikmad ku jirto ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu imtixaamaya. Imtixaankaas marka waa inaad noqotaa nicma alcabdu inahu awaab, mid Rabbi xaggiisa u noqda. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu la hadlayaa qof kasta uu nicmeeyey oo khayr u siiyey oo xoolo siiyey oo caafimaad u siiyey. Ilahay wuxuu leeyahay ha kibri, waxa aan ku siiyey. Xasuuso Sulaymaan calayhi salaam. Sulaymaan maxaa la siiyey? Mulk baa la siiyey laa yanbaqii liaxadin min bacdih. Waxaa la siiyey boqortooyo aan weligeed imaan doonin baa la siiyey. Yaa la shaqaynaayo? Dabeeshaa la shaqaynaysa, dabeesha ayaa la shaqeey rukhaa'an xaythu asaab, meeshuu doonu u leexinayaa. Waashayaatiina kulla bannaa'in waghawaas, shayaadiintaa la shaqaynaysa iyo jinniga, kuwa quusa oo badda dhexdooda wuxuu raba uga soo saara, iyo kuwa duula iyo kuwa wax u dhisa, waxaasoo dhan asaga u shaqaynaya. Bal wuxuu maqlayaa xataa quraanjada hadlayso ayuu maqlayaa Sulaymaan calayhi asalaam. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Markaas wuxuu leeyay Ilaahu subxaana wa tacaala isii awood aan nicmooyinkaada ku shukriyo. Wa Sulaymaan calayhi asalaam, Sulaymaan calayhi salaam wuxuu leeyahay hada min fadli Rabbii liyabluwanii ashkur am akfur. Fadliga Rabbigayga weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uu isiiyey, khayrkan uu isiiyey, wuu igu imtixaamaya, a ashkur am akfur, miyaan ku shukrinayaa mise waan ku kufrin buu leeyahay. Idan Ilaahay khayr badan buu ku siiyey, xoolaha uu ku siiyey, dhalinyarada, caafimaadkuu Ilaahay ku siiyey, wax kastuu Ilaahay ku siiyey. Waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay ku xamdiso oo Ilaahay rabbigiis Rabbiga u soo noqoto, aad noqoto nicma alcabdu innahu awaab, sida Sulaymaan uu rabbigiisa ugu soo noqon jiray, oo salaadaha aad ku dadaasho, oo khayrka aad ku dadaasho, oo xumaanta aad iska reebto, oo dembiga aad iska reebto, iyo meelaha xunxun oo la galaya saaxiibka xun aad ka fogaato, oo aad ku jirto khayrka Ilaahay daarto inuu kuu barakeeyo, sida Sulaymaan calayhi salaam iyo si ka fiicanba inaad dadaashaa loo baahan oo Rabbi aad u soo noqoto. Bal Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad dacwada ku bixisaa loo baahan oo dad kale ugu yeerto. Sulaymaan calayhi salaam Bilqiis muxuu u diray? Hudhud buu u diray dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala, islaamnimada Ilaahay uu ku siiyey. Dad badan muslimiin ahayn, dad baa gaalo ah, dadkaadii oo muslimka ahaa ayaa la gaalaysiinaya. Adduunka laba foos baa jira, laba awood baa jirta, xisbullah wa xisbu shaytaan. Awoodda Ilaahay, dadka Ilaahay uu siiyey islaamka iyo khayrka iyo awoodda, hadday ka seexdaan dacwadaa lagu fulinayo. Duco Ilaahay baan fadhiisanaynaa masaajidka, Ilaahay baan baryaynaa, cadowga ha jabiyo, ma jirto. Ducada waxaa loo baahanyaa inaad camal ku darto oo adigu aad daaci noqoto oo dadka islaamka aad ugu yeerto oo khayrka aad ugu yeerto oo wanaagga aad ka shaqayso. Markaa Ilaahay awood buu ku siinaya. Sida Sulaymaan calayhi salaam, asagoo waxaasoo xoolo haysto muusan ka fikirin naftiisa keliya, laakiin muxuu samey? Meel ka fog ayuu wuxuu yidhi boqortooyadaas waxay shirki bay ku jiraanoo Ilaahay ma caabudaanoo. Dad buu u diray, shimbir buu u diray, waa loo tegey, waa loo yeeray, waa tii gabadhii ay islaantay, dadkii dhan ay islaameen. Idan Ilaahay wuxuu ku siiyey xoolo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrku ku siiyey, dacwada iyo diinta uu isticmaalo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa waxaa weeye Ilaahay addoommadiisa kuwa xaggiisa u noqda Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay. Wuxuu leeyahay Rabbi: rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina ghafuura. Rabbigiin Alle subxaanahu wa tacaala waxa nafyaalkiina ku jira Ilaahay baa ku cilmi badan. In takunuu saalixiin, haddaad tihiin kuwo saalixiin ah oo ma aragtay wanaagsan, fainahu kaana lilawaabiina ghafuura. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa xaggiisa u noqda mar kastaba mid u dambi dhaafo wey. Marka nafta waxaa ku jira Ilaahay baa og. Khayr haddaan ka fikirayno oo aan Rabbi subxaana wa tacaala wanaag rabno, Ilaahay waa nagu cilmi badan yahay. Haddii laakiin shar qofka qalbigiisa uu ku jiro, xumaan ay ku jirto, dhibaata ay ku jirtona, Ilaahay baa og. Idan korka waxaan ka muujinayno, dadka aan tusayno, waa wax kale. Nimanka dhallinyarada xagga geeska fadhiya oo qoslaya, khudba idinma jirto, ogaada. Khudbaad soo gelaysaan, mar badanna waa idin arkay. Gaaskaa fadhiisanaysaa, waa sheekaysanaysaa, waa qoslaysaan. Banaanka u baxa, khudba idinma jirto. Nabi slam wuxuu leeyahay: man massa alxasa faqad laqaa. Qofkii dhagaxa iyo quruurax saa ugu ciyaaro khudbada, dhowr jeerna culimmada way ku sheegeen, laakiin qof weyn baa masaajidka imaanayo, gadaal buu fadhiisanayaa. Keliya 20 daqiiqo iyo 30 daqiiqo qofka sabri laayahay inuu Ilaahay dikrigiisa dhegeysto, siiba dhalinyarada. Qaarna banaanka waa laga sheegtay, telefoonnay isticmaalayaan, waxbay iska soo saaranayaan. Qofkii waxaa samaynaya, please, gurigaada iska joog, masaajidkaa iskugu imaan, khudbaa iskugu imaan. Idan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa: rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina ghafuura. Xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa soo noqda, nafta qof kastoo waxa ku jira oo waxa aan muujinayno, haddaan muujinayno khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga ogbay. Haddaan shar gudaha ku haysanana, Ilaahay waa naga ogyahay. Waxba yaa dadka istusin, waxba yaa la dhihi hebel waa imaam, hebel waa sheykh, hebel waa sidaa, hebel. Si kasta aad bini aadan isku tusto, yaa kaa dambeeya, yaa qabriga kula gelaya, yaa khayrkaada og, yaa shartaada og? Waa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwa u dambi dhaafo waa kuwa si dhabta Ilaahay dambi dhaaf u weydiista, oo habeenkii soo kaca, oo salaadaha soo kaca, oo sujuudda ku daaha, oo Rabbi dembi dhaaf weydiista, oo rabbigooda ka baqada, oo og in adduunkan laga tagayo. Ilahayna dambi dhaaf dhammaanteen.